Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashiin Adna. Insha Allah channelka naga daawan doontiina waa Adna Henna. Saa soo aragteen, maraqaas aadka u quruxda badan ayaa rabaa maanta inaan idinla wadaago insha Allah sideen u sameeyey. Marka insha Allah videoga dhameyso, hana hilmaamin inaa videoga like saartid. Saa ujeediin, taawadee dabka ii saaran, waxa ku shubayo waa saliida olive ee saliidaas isticmaaloyaa. Marka waa kaay. Marka basal saddex xabo oo basal oo kale ayaa soo jarjaray, sida sambuuska basasha loo jarjaro oo kale mindiyaa ku jarjaray. Marka insha Allah basasha waxaa rabaa, waa arkosiin, videoga ma rabi inuu idinkugu dheeraado, si qurux badan inigana aa fahantiin ayaa idinkugu soo talagalay. Marka basashiyaan gaduudinayaa, saa aragteen waa soo gaduudiyey, muddo 10 ilaa iyo 20 daqiiqa ay ugu qaadatay, dabkanana wuxuu soo ahaa. Marka waa idin soo jarjaray, waa idin soo boobsiyey videoga. Saa aragtiin, chicken oo waxaa laga dejiyey qoloftii ama maqaarkii laga dejiyey, lix lug ah waaye. Marka lixdan waa nugu aadanta, anaga waa nugu filantaa, ma fahantiin? Marka lixdii lug saa arkosiin xoogaa wuu saarnay 10 minute, 10 minute camal uu saarnay. Kadibna waa gedgedinayaa hoosoo kastoo aan rabay inuu waxyar dabka uu ka qabsado. Marka insha Allah waa maraq aad u macaan badan, chicken huris waaye insha Allah. Marka saa arkosiin, caleentaneeti caraf ay ka dhigtaa raashinka, haddaadan haysanin muhiim ma aha. Marka kan hadda aan ku shubayo waa tuun iyo ginger ama maxaa af Soomaali lagu dhahay ginger, sanjabiil. Okay, sorry. Marka sanjabiilki yaa ii gambiyey, ma fahanteen? Sanjabiilkian raadis galay. Marka waa kaay sanjabiilkii iyo tuuntii aan isku tumay iyo basashii, chickentii iyo caleentii aan meesha igu jirto. Kadib waxaan rabaa wixii caraf oo dhan inaa haba ku siin, fahanteen? Hadda wixii ku daray waxaa waaye cusbo 2 qaando, adi saa rabtid qiyaastaada. Kan kalena waa maraq digaag Jumbo, isticmaali kartaa maraq digaaga Jumbaha adiga hadaa rabtid insha Allah. Marka waxyaalaha aa rabtid carfis inaad ka samaysatid waa ku darsan kartaa aa haysatid. Kani hadda aa ku darooyo waxa waaye laba nooc oo xawaaji aa ku daray. Midna waa kabsarta, xawaaji dhuudhuubta oo shiidan iyo tan oo buurta oo shiidan ay ahayd. Intana waxaa ku darooyaa chili powder, midka gaduudka eh waa chili powder. Kanna waxaa loogu talagalay chickenka aa loogu talagalay. Marka waxaa la dhahaa magaciisa curry. Curry hadaa oo joogtid Malaysia insha Allah, curryga chickenka oo curry xawaajiga lagu sameeyo waaye. So marka insha Allah intoodii markaas ku dardaray, waxaa rabaa kadibna inaa oo biyo ah ku daro oo xoogaa oo dabka oo badbado insha Allah. Marka asxaabta badankooda waxay soo codsadeen in qaybta raashinka laga soo dhiso insha Allah. Ha caajisana iniga leeyaa nila waanin anaga ani waa kaay maalin walba jikaa taagana. Marka insha Allah waxaa jikada aan sameyn doono, ani kaamirada waxa weeye lama aha, waa soo qabanaa, waa dhac lay kusoo siinaa kaamirada meeheeda iska taala. Ani wixii kariskeyga ma jeedin, sidii caadiga u karsanooya, kaamirada kor ay igu surantahay, ma fahanteen? Marka insha Allah markaa biyaha ku daro, xoogaa dabkaa rabaa inay iska saarnaato uu badbado, because chickenka muddo badanaa rabaa inuu karo. Hadda ugu yaraan 20, 10 second way saarnaanaysaa. Minute, minute, minute yaa khayo, secondka iyo minute-ka waa iska darsan, raali ahaadaya ee saarnaanaysa. Saa ujeediin, xoogaa waa soo badbadeen, wax muddo ad xoogaa waa iska badbadaayeen. Kadib hadda intaasaa kaamirani hayna haddii la dhaho, waxa waaye waa ku caajisaysiin. Marka insha Allah aad iyo aad uu caraf badan yahay aa ku dhahay, caraftiisa guriga dhan waa qabsatay. Macaan chickenkana bariis cadaa ku cuni kartaa, waxaa ku cuni kartaa muufo, waxaana ku cuni kartaa khubus, canjeero, midkaa rabtid adi, ceesh, sabaayad, wixii alaa wixii aa haysatid, yaa rooti abuukey kuleel eh xataa waa ku cuni kartaa. Wixii guriga ku yaalo adiga waa ku cuni kartaa insha Allah. Marka marqaanita rasiin hadaa martiqaad qabtid xataa waa dhigan kartaa, ku dhahay kaale arag eesh calaa maraqa rasiinka ee waa jeclahay. Marka hadda waxaa rabaa inaan ku daro yogurt, yogurtka oo maxaa waaye cuntada loogu talagalay aa ku darooya insha Allah.
Asina rasiino maraqa kaaga dhigaa, wuuna kuu maceynaa. Haddaa haysana muhiim ma aha, waxaa ku darsan kartaa qumbaha coconutka oo miliga ah, oo macnaha oo shiidan oo caanaha camal eh, oo baakadaha yariis ku jiro. Marka intana shishiid waaye, hadaa rabtidna yaanyo inaad soo shiidatid kor waa ugu darsan kartaa, hadaa rabtidna shishiid ku darsan kartaa. Marka baradhadaasaa rabaa ciyaalka, marka bariis cadaa rabaa inaan ku siiyo oo bataatiga ilmaha afka loo gelgeliyo, ilmaha yariiska. Marka insha Allah waa kaa intoodii. Haddana dabka si fiican biyo kala ku daraa, tartiibkiis dabka u gaabina, shaquu ka cabaa, ma fahantiin? Marka maasha Allah, si qurux badan oo rasiin oo kaal iska arag kugu soo baxa. Chickenkan inaa bisleysidaa rabtaa moo? Soo marka chickenkan inay ku bislaato hadaa rabtid, marka waa kay adile kugu xirantahay, tartiibkaaga dabkaaga naxuus u adeego. Aragteen muddo soo saarnay, marna biyaha lagu daro, marna hala walaaqo. Marka hadda waxaa sameeyey kabsar caleen yaraan kor kaga shubay. Soo haday tuuntiisa waa ku daray sooma, haddana kabsar caleen aan kor kaga daray. Hadhow markaa dejinayo inay saxanka ama baaquliga aan ku shubanayo, aan rabo inaan miiska aan saarto, asina kabsar caleen aan ku shubaa. So that waa kaay maraqa kasoo sheekeeyahee. Ugu dambeyn baaquliga kusoo shubay maraqii waa kaay, maraq rasiin macaan badan, caraf badan oo kaale iska araga ku dhahay, oo bariis cad ku cuni kartid, muufo aa ku cuni kartid, waxaa rabtid ku cuni kartid. Aanoo soo baxay saa aragtiin. Insha Allah waxyaalaha rabtiin inaa idinka soo caawiyo ama idin soo geliyo channelka, hoos commentiga waa igu soo reebi kartiin. Hadda fikirkiina iyo waxyaalaha adiga isdheheysid ama aa qabtid soo qor, muhiim ay noo tahay yaa oona dhiirigelinaa, ma fahantiin? Marka insha Allah aad iyo aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badan ay iga soo dalbateen waxyaalaha aan isdheheysin alaleeyahay, adna waa idiin soo sameyn kartaa. Insha Allah commentiyaalkana quruxda badanna waa soo dhaweynaa. Videogana ha hilmaamin ilaa like saartid. Waa kana bariiskana ku cunooyaani